Wallaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, hadday tahay mar koowaad oo aad channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadeedbo inaad channelka ku sabirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaa nugu xiran. Haddii aa hore joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Haddii sidoo kale muuqaalka taxaadarka aan daawanaysa aad like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta inuu gaaro. Waxaan xog inaga wadaa Sayid Cali. Maanta qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa waxay gurigiis ku booqdeen aabba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay, Allah u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis. Aabba Cabdicasiis waxyaalo tiro badan baa lagala hadlay, laakiinse intaan u gudagelin, hal mar bal muuqaalka wiilkan ila daawada.
Ah in Sayid Cali tiirka la geeyo, isla markaana uu ka dhaga adeegay in wax mag ah uu qaato. Go'aanka Abe Cabdicasiis runtii aad uu adag yahay. Magta ay soo bandhigeen beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Habar Gidir, ay aad u tiro badan tahay, ilaa iyo mag u dhiganta shan qof magtood oo rag ah ayay soo bandhigeen. Laakiin Aabbe Cabdicasiis weli wuxuu u muuqdaa mid go'aankiisa uu adag yahay, isla markaana uusan wax isbeddela ku imaanin. Weli dib laysugu soo laaban doono oo kiiska uu sii socon doono, isla markaana aysan beesha Habar Gidir quusan si ay wiilkaas tiirka uga badbaadiyaan. Sayid Cali Macalin Daawuud waad ogeydeen.
Sidaan wiilka hadalkiisa ka dareemi karno, maanta siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato waxgarad ayaa waxay aabba Cabdicasiis ku booqdeen gurigiisa. Aabba Cabdicasiis waa ninkii dhalay, Allah u naxariistee, gabadhii la dilay ee Luul Cabdicasiis. Aabbahaas waxaa loo sheegay in la siinayo shan qof diyadooda, mag micnaha shan qof u dhigato in la siinayo, kadibna in micnaha uu iska cafiyo wiilka maxkamadaha dalka ay diltoosh ku xukumeen ee haatan isaga u xiran. Aabba Cabdicasiis wuxuu diiday, ku gacan seeray dadkii gurigiisa ku booqdeen, wuxuuna yidhi: "Waxaasoo dhana iima caddo, anigu hanti uma baahni ee waxaan u baahanahay in gabadhayda ninkii dilay ee weliba qaabka noocaas oo dhaqmay in tiirka la ii geeyo, la ii togto kelix ayaan qanci karaa." Shirka cabaar ayuu socday, laakiin intuu socday waa la isku afgaran waaya. Ugu dambeyntii waxaa la isku fahmay in mar kale ay dib isku soo laaban doonaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinna maanta ay ka maqnaayeen shirka asaga ah oo la doonayo next time in ay imaadaan. Siyaasiyiinta imaan rabo waa siyaasiyiin magac kule geyga Soomaaliyeed, islamarkaana Sayid Cali ay isku leeryihiin. Si kale haddii aan u dhigo, siyaasiyiin Habargidir ah. Kolley waxaad moodaa qoyska Sayid Cali mar kasta waxay isku dayayaan siday u badbaadin lahaayeen wiilkooda, laakiin waxaad moodaa in Sayid Cali marka xag loosii fiiriyo inuusan badbaadaynin. Laakiin waxaa micnaha rabaa in shacabka aan u sheegno, Sayid Cali maanta waa laga yaaba inuu badbaado. Dhanka dowladda markaan fiirno iyo maxkamadaha dalka, kiis Sayid Cali kasoo dhammaaday oo maxkamadda ugu dambeysay oo ahayd maxkamad sare maa dhexdaas ah waxay sheegtay in Sayid Cali ay mar kale ku xukumeen dil togasho. Marka option baa still usii furan. Option ku furan waxa weeyaan, haddii shalay aaba Cabdicasiis laga wareeganayay, haddii shalay aaba Cabdicasiis loo hanjabayay, maanta qoyska Sayid Cali waxay joogaan lugaha aaba Cabdicasiis. Waxay leeyihiin: "War hana ceebeen, waxaan doonaynaa wiilka inaa inoo fasaxdo." Dad badan ba micnaha ku faraxsan in la dilo, arrintu qabiil bay noqotay. Marka waxaan doonayaa in aad noo hiiliso, wax kastoo maal adduun ku saabsan waan ku siinaya, laakiin ninka inoo badbaadi. Waxyaalaha mise oolajoodka ay leeyihiin ganacsatadaas iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiintaas waxa weeyaan, Sayid Cali waxaa la yidhi haddii la dilo waxaa micnaha ku cooyo qoyska islamarkaan uu kasoo jeedo. Qoyska Sayid Cali uu kasoo jeedo waa qoys laandheernimo sheegtaan. Wax kastoo ay helayaan waxay dhahaan laandheernimo u haleyna. Haddii marka wiilka tiirka la geeyey, waxaa dhacaysaa in runtii xoogaha dee uu jiri doono gaabsi oo ah waxyaala laga sheegi jiray in micnaha aysan dhacayn. Marka iyagoo ka duulayaan in micnaha sharaftooda ay ilaashadaan, ma ahan xadgudubka uu sameeyey Sayid Cali, ma ahan laakiin waxaa Sayid Cali maanta laleeyahay ninka arxanka daran ee xaaskiisa gooy ee micnaha sidaa u daciifsan, waxaa laleeyahay siduu u badbaada shan qof micnaha magtooda qaado. Fiiri ninka asaga ah ee sidaa leeyahay ee laleeyahay shan mag magtooda u dhigmaa, wiilka yariiska ah waa wiilkii ku fikiray maskaxdiisa micnaha iska dhacsiiyey in xaaskiisu uu ka masay inuu guo, intuu baxay suuq soo aaday, gaas gatay, soo laabtay, ugu dambeyntii gubay.
Ninka marka maskaxdiisu sida ay tahay, qaab noocaas u fikiraya, waxaa lagu leeyahay shan nin magtooda micnaha naga qaata. Maxaa marka u malayn kartaa marka ayada ah? Ma fiicni baa ninka ayada shanta mag looga qaadanaya? Ma nin wax soo qabtay ba? Ma nin haliyey ba? Ma nin geesi ba? Qof markii laga maarmaynin waa markii leeyahay ninka waxyaala badan wanaagsan uu soo qabtay. Laakiin Sayid Cali kow annaga marka hore maana garanayn, laakiin maxaan ku baranay? Waxaan ku baranay inuu yahay nin arxan daran oo runtii xaaskiisa gubay iyo sidoo kale ilma runtii xaaska caloosha ku waday. Ninka marka sidaa ahaabaa qaab noocaas leeyahay. Soomaaliya runtii sometimes cadaalad kama jirto. Sayid Cali maanta in la fasaxo, qaar ka mid a siyaasiyiintiina u ololeynaya, qaar ka mid a siyaasiyiin Soomaaliyeed oo geygaas ma saameyn ku leh, weliba qaar ka mid ah ee waddanka micnaha madaxweyne soo tartameen baa waxay leeyihiin Sayid Cali ha la sii daayo, Sayid Cali qalad baa lagu haystaa. Sayid Cali reerkiisa mise qabiilkiisa si gaar haddaan u dhigo, beesha Habargidir oo kelixa ma aha. Qaar ka mid a beesha Habargidir waxay leeyihiin ninkan tiirka ha la geeyo, ha la toogto, because waa kuwa Alla ka cabsanayaan. Waxaa ka mid ah wiil TikToker ah oo la yidhaahdo Idris Bebe, maanta waxaa sukaad loo arkayay. Kuwa tira badan waa ay jiraan, laakiinse ninka maanta siyaasiga ah ee micnaha xil inoo hayo ee ku hayay Sayid Cali in la micnaha la sii daayaa sharafteeda ku jirta ay xaad qaraacanayo. Haddii Sayid Cali micnaha la dilo, anay sharafteeda ku dhimanaysa nin ku hayo. Waxaan aaminsanahay inuusan Alla subxaana wa tacaala ka cabsanaynin. Waxaan aaminsanahay runtii in Alla subxaana wa tacaala wax cilaaqaad ula lahayn. Waxaan doonaynaa marka Sayid Cali runtii ma ahan shaksi runtii la taageeri kara, ma ahan. Soomaaliya markaan sii fiirino, qofka markuu gacan dhiglo noqdo, wax dilo, Ilaahay nooma keene, markaasaa la taageera, markaasaa la garibsaa, markaasaa la taariyo, markaasaa macnaha noloshiis wuxuu isku bedeli. Waa tan markasta aan aragnay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dilil noocaas oo kale ay ka dhacayaan. Waxaan ognahay tani intuu Sayid Cali kiiska noocaas sameeyey, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhaca dilil fara badan oo noocaas oo kaleeta ah. Marka kiiska dhammaan maxkamadda ay yaalaan, kiiska Sayid Cali markii lasoo gabagabeeyo, Sayid Cali tiirka lagu kala baxo, ayaa micnaha waxaa dhici doonta in kiisaska tirada badan isla markaa la furo. Muuqaalkan, saaxiib yaal, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Hadday tahay markii waada channelkan soo booqata, aan kaa codsanay sida cadeer bina kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan leenahay. Haddii aad horan joogtina, aad ayaa u mahadsantihiin.